Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته macalin.
Qolka labaad ee farbarashada, waxaan filayaa diyaar inaad tihiin.
Haa macalin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka koowaad ee farbarashada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته macalin.
Waxaan filayaa inaad diyaar tihiin.
Haa macalin, diyaar waan nahay biidni illah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Canab, waxaan ka tirsanahay qolka labaad farbarashada macalin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guuleysano, laakiin haddii aan qaadi weyno guushana waan ku faraxsanaa, waa walaalaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah dhammaan waa idin salaamay. Sida Canab sheegtaba, labada qolba qol baa horta guuleysanaya, guusha hal qol loo raacaya biidni illah. Hadduu iyaga naga guuleystaana dhib ma lahan. So markaas insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa anakana inaan guusha qaadano sanadkan biidni illahi almawla.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2020-ka miilaadiga ah, taariikhdu hijriyaduna ay tahay 27-da Rabiic al Aakhir 1442. Waxaa tartamayaan qolka labaad farbarashada iyo qolka koowaad ee farbarashada. Laba lambar ayaa labadaas qol ay kala qabsadeen oo ah lambar 1 iyo lambar 3. Qolka koowaad farbarashada ayaa soo baxeen, waxay qabsadeen lambar 3. Qolka labaad ee farbarashada waxaa u hara lambar 1. Su-aasha koowaad waxaa iska leh qolka labaad ee farbarashada. Qolka labaad ee farbarashada waxaa soo dirtaan qofka idiin diyaara farbarashada. Qolka koowaad ee farbarashada waxaad soo dirtaan qofka idiin diyaar ahaa farbarashada. Su-aasha koowaad waxay tahay, labada qolba waa mid ka dhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cali Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka tirsanaa qolka farbarashada labaad.
Asalaamu calaykum, magacay waxaa waa Naciimo Xasan, waxaan ku tartano qolka koowaad farbarashada.
Naciima. Labadiinaba diyaar waa tihiin, soomaan?